Saacado gudahooduun annagoo iska shirayna markii la magacaabay inaanu ahayn. Waa laga hadlay ujeeddada Faysal oo ah nin dhallinyaro ah oo saaxadda siyaasadda iyo waxqabadkaba aan ku cusbayn, runtii ah nin dhallinyaro ah. Waxaan ku faraxsanahay runtii saacado gudahooduun annagoo iska shirayna markii la magacaabay inaanu ahayn dadkii isugu horreeyey runtii isu hambaliyeeyey Faysal. Intaa waxaan kaga baxayaa, waxaynu nahay qaran Ilaahay subxaana wa tacaala dejiyey meel qiimo badan, ka dhigay dad islaama, waajibaadkiisa iyo garashada gudashada waajibaadkiisa Ilaahay garansiiyey, meel wanaagsanna soo gaadhsiiyey. Halkaa inaynu hore uga marino mooyaane inaynu dib uga noqonnona maaha. Waxaan runtii markaa anigu ina xasuusinaya, haddaynu nahay dad muslina oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa rumeeyey, waxaynu ognahay innagoo shareecadeenna ku salaynayna inaynu dastuurkeennu qodobka shanaad ku qotominay inuu yahay waxa weeyaan shareecada islaamka. Dastuurkeennu markaa waxa weeyaan shareecada islaamka ayuu ku fadhiyaa, wixii aan waafaqsanayna waa waxba kama jiraan. Haddii ay sidaa tahay oonu dad muslimiina nahay, ummaddani maalinba qof bay dooranaysaa, maalinba xukuumad baa jiraysa. Madaxweynaha la doorto iyo xukuumaddaasi ee lagu tartamay ee ummaddu ay dooratay waxay sharci u yeelanaysaa oo Ilaahay u siiyey in la addeeco dhammaan inta ku dhaqan ee Ilaahay ku abuuray Jamhuuriyadda Somaliland, ama nabcow ama jeclow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu waajibiyey xukuumaddaa inaad addeecdo. Xukuumaddaa iyo madaxweynaheedana waxaa lagu waajibiyey inay ummaddaa nin doortay iyo nin aan dooranba ay u adeegto oo mas-uul u tahay. Labadaa waajib baa la kala leeyahay, mid walba Ilaahay baa qofka kula xisaabtamaya. Maalinta sifo sharci ah xukuumaddaa xilkeedu uu ku dhammaado, cid kasta oo Ilaahay keeno ayaa xuquuqdaa iska leh. Inta ay xukuumaddaasi waxa weeyaan Ilaahay u oggolaaday inay xilkaa hayso, waxa weeyaan oo waajib ku ah ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan inay addeecdo wixii ay kaga hor timaaddo ee waxa weeyaan waxay noqonaysaa dembi bay noqonaysaa, mid Ilaahay xaggiisa dembi ku ah bay noqonaysaa. Waxay keensanaysaa waajibaad iyo maxaan dhahay in lagu fuliyo oo waajibaad baa ka dhalanaya. Sidaa daraaddeed adigoo aan kaba fakeraynin wax kale, waxaad ka fakertaa inaad tahay qof muslima, waxaad ka fakertaa inaad Ilaahay addeecayso, waxaad ka fekertaa inaad waajibaadkaagii gudanayso, sidaa aad ku ilaashato dowladdaada waxa weeyaan oo aad ku addeecdo. Waxaynu kaloo ognahay in badan baa amniga laga hadlaa, malaa carabka dowladda waa ku badan yahay amniga in laga hadlo, waayo dee waajib baa ka saaran amniga in la ilaaliyo oo waa wixii loo egmaday. Laakiin waxaynu ka garanaynaa qiimaha uu ammaanku leeyahay ama amnigu. Shareecadeena islaamku, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, saa in badan maqasheen, waxaa la yidhi qofkii waa beriistay isagoo caafimaad qaba oo gurigiisa iyo reerkiisa ku nabadgelyo ku waa beriistay oo haysta oo keliya caafimaadna haysta cinda quuta yoomihi wa leylihi, wax badanba maahee maalin iyo habeen wixii uu ku noolaan lahaa, kaa adduunyadii waxba kama maqna baa la yidhi. Hadda ogow, lama odhanin 5 malyuun ninkii haysta ama 100 malyuun ninkii haysta, lama odhanin adduunyadii waa loo soo ururiyey wuu haystaa. Laakiin waxaa la yidhi ninka nabadgelyo haysta ee wax ku filan habeen iyo maalin keliya haysta ee caafimaad qaba waxba kama maqnaa. Qiimaha ay adduunyadu uu amnigu leeyahay.
Sidaasaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu cusleeyey. Marka inaynu ilaashanno oo aynu waynagan idhaahno, nebigu waa ku ducaysan jiray, waanu ku ducaysan jiray, "Allahuma inii asaluka alamn waaliimaan." Waxyaabahaasoo dhani waa kutub fara badan, waa diinteenna, waa dhaqankeenna, waa dastuurkeenna rabbaaniga ah iyo keena kale ee ka farcamay diinteenna dhammaantoodba in sidaa loo ilaaliyo. Dan uma aha xukuumadda, dan waxay u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaynu ilaashanno cid kasta oo waxyeello ku ana, waa inaynu waxa weeyaan labada gacmoodba isugu geyno oo aynu ka qabanno. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan soo dhaweynayaa, waxa weeyaan waan soo dhaweynayaa xoghayaha xisbiga Kulmiye, Faysal. Faysal, soo dhawow.